Halkan fadhiya intooda faraha badan leh, malaa wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanadu baa inaga maqnaa xaflad tan oo kalaa oo horeynu halkan isugu nimi. Wallaahi aad baan horta ugu faraxsanay kulamada noocan oo kalaa ee saxaafaddu ay isugu imanayso, ama gudaha joogto ama dibadda ka timaadee, laysku waayo waraysto ee maxaan ku idhahdaa wixii la kari karo laysku widaarsada, laysku idhaahdo. Fursad loo baahnaa ayay ahayd kulamada noocana in la joogteeyo, oo haddaan xitaa aynaan ku koobnaaninun sida Cabdiraxmaan oo kaloo dee xaggaa inagaga yimi iyo maxaan ku dhahday sidii inantii xafladdii hore oo qura inaan lagu koobnaanine, inaynaan qof inoo yimo marti inoo daa inaan koobna, in sideeda kulamada noocana in la isugu yimaado oo la joogteeyo bishii mar. Wax badan baa lagu kala faa'iidayaa oo intii la kari karo in maxaan ku dhahday la isugu yimi, oo wixii waayo aragnimo lahayo iyo wixii macquul u muuqda in wax laga qaban karaba, wixii caqabadii jirana lagu soo bandhigo, lagaga wada hadlo. Runtii aad bay aan u arkaa inay tahay arrin muhiima oo aada u fiican. Taa haddaan ka gudbo, waxaa la yidhi nin caan ahaa oo reer Burco oo la odhan jiray Aw Xasan Sheekh Cismaan Nur, mala sheekhalbeledkii Burcaa garanaysa, Sheekh Cismaan Aw Xasan eesh qiyaasaka ayaa lagu yidhi, "Aw Xasanow, Sheekh Cismaan Nuur carruurtiisa maadigaa ugu weyn?" Masuu eesh qiyaasaka maa dhinto ya haddaan ugu weyn, haddaan ugu weyn maan dhinta buu moogta. Iminka nin baa mar dhowtay buu yidhi, "Horta heella maadigaa ka weyn?" Wasaan qur dee baan maan dhinta haddaan heella ka weyn maan dhinto, ma garanaysaa? Raggii isku da'da ahaayeen ama de way waxaan way ka baxeen kuwaas oo mid ka weyn, kuwaasu maan raaci lahaayeen. Waanayn maxaan ku dhahday Cabdiraxmaan haddaan usoo noqdo, runtii Cabdiraxmaan aniga waa nin aanu si gaara maxaan ku dhahday xusuus isugu leenahay oo aanu, ma garanaysaa, meel ku wada koray, oonu malcaamad wada dhiganay, oonu iskuul wada dhiganay, oo aanu, ma garanaysaa, inkastoo de imika odaymu noqdo berigaa, laakiin shay qalqaali bu ahaa, waa yaraantii baan ka hadlay. Waan soo dhaweynayaa runtii Cabdiraxmaan. Intii aanu shaqadan BBC da aanu bilaabin, Hargeysuu inoogu yimi. Deetana si uu aqoontiisan wax ugu soo saaro ama wax ugu faa'iideeye, wuxuu go'aansaday inuu wargeys Hargeysa ka soo saaro. Wargeysyadiina soo bixi jiray inuu mid ka mida wargeys buu dalbaday, warqad buu soo qortay. Nasiib darra laakiin nin wasiir ahaabaa u diiday. Sida khayr kale Ilaahay isagaa dee og. Ninkan maxaad ugu diideysaa inaad liisan siiso? Wargeysyo kale way ka soo baxaan magaaladii, dee si xaq ule may. Noqodkii uu noqday Cabdiraxmaan ayuu shaqadan ku guulaystay oo u helay meel halkii uga khayr badan ayaan maxaan ku dhahday ayaan Ilaahay la magana oo uu maxaan ku dhahday doon helay. Runtii waan ku hambalyeynay. Ninkii baan ku odhay, ninkaad maalintii u diideysay inuu wargeys yaroo Hargeysa ka soo saaro, maanta dee waa kaa, magaranaysa, halkanuu joogi lahaa baan ku odhay, magaranaysa, dabar baan ayaan doonay in lagu xidho, laakiin sidii u khayrka badnayd baa Ilaahay baa dee, magaranaysa, ha real oo xaqiiqa. Marka waxaanin doonaya kale inaan idiin sheego ni horta maanta nasiib wanaag warbaahinta dunida jirta waxay ku wada fadhidaa miis qura, kursi keliya. Waxbaa ka dhaxeeya ta halkaasi in qaabka wax loo baahiyey waxa la baahiyaa kala duwan yihiin mooyaane, laakiin maanta anugu waxaan aaminsanahay inaanay warbaahintu inaanay telefishinka Hargeysa ka jira iyo inaanay kala awood badnayn baan anugu aan qabaa. Laakiin oo maanta de waxaa la haystaa fursad ama Jaanis labaduba ku wada meel maran oo halka BBC ay marayso dee way mari kartaa, Sahanna way mari kartaa, TV-ga qarankuna wuu mari karaa. Laakiin waa maxay farqiga jiraabaa isweydiin u baahan. Farqiga jiraa waxa weeyaan qaabku inankaas u shaqeeyo ama Cabdiraxmaan u shaqeeyo iyo ka halkiina looga shaqeeya baa kala duwan. Mid waa jaanis Ilaahay bixiyo, waa tan aan ka soo hadlay, oo inaad idaacad dibadeed u shaqo tagto iyo inaad magaranaysaa hay'ad kaloo caalamiya aad u shaqo tagto, dee waa fursad qofku wixii loo qoray qofku wuu helaya. Laakiin dadaalka horta muhiim ah, waxa aada muhiim u ah waa waxa la yidhahda dadaalka. Qofku inaanu ku talagelin inuu weligii iyo allihii uu ka shaqaynayo website-kan, inaanu ku talagelin inuu jaaniskan oo kale soo mari doono, inuu ku talagalo horta aqoontii aada loo kordhiyo oo la dhiso, oo meelaha Cabdiraxmaan wuxuu sheegay dhadhanka u yeelayaa waa aqoonta lagu kabayo wixii la sii daynayay, isagoo yar, isagoo haddii la doono waxaa la tabinaya aan macno badanba aanu lahayn, in ay aqoon wixii kabto. Waryaad la hadashaa, waryaad wax u qortaa, waryaa ku daawada, qofku inuu horta aada uga fakiro oo wixii baariyeer ah caqabad ku ah waxaanu gudbinayo, wixii xiisaa ka qaadaya, wixii magaranaysa in horta meesha uu khasaaro dadaal badan horta inanku ama inantu horta mawduuca wuxuu ku mashquulsay horta inuu ku lumiyo ayaa horta muhiima. Haddii taasi dhacdo bulshada waad ka duwanaanaysaa, warbaahinta kale, warbaahinta dadka kaala shaqeyna waad ka duwanaanaysaa, oo qof wax wanaagsan lagu bartay, qof xiise leh, qof tabin og, qof diyaarin og, intaba dee waad noqonaysaa, waad ku tilmaanaanaysaa. Laakiin haddii arrinkaagu yahay warbaahin un baan ka shaqeeyaa uun magaranaysa, goordhow markaad tag dibadda tagtana ama mid kaloo caalami aad tagtana waxyi kugu soo degi maaya. Wixii aad halka ahayd iyo dadaalku soo muddo ahaanaya haddaanad halkan kasi dhaqaajinin. Muhiimaddu waxay ku jirtaa inaad falowgeeda qabato, waxaanaad sheegayso sidaad u sheegaysay, waxaanaad tibinayso sidaad u tibinayso, waxaad qorayso sidaad u qorayso. Ninka la odhan jiray Allahu naxariistay Cabdilaahi Macalin Dhoodaan ayaa wuxuu ka hadlayay qaabka gabayga loo sameeyo, inaan la iska odhanin. Hadda u fiirsada halkaa, barnaamijyaduna way ku jiraan, wax kastoo ummadda la hortagayso diyaaraysa halkaasay soo gelayaan. Wuxuu yidhi inaad doomanaysaan kolkii gabay la doonayo hal duwaaya, macnaa waa wax leexinaya, hal duwaaya dulucdaada rabteen looma daawado. Macnaha waxa wixii baydhinayo duwayo macnaha ka qaadaya ama mawduuc laguma eego, ee waa la saxar tiraa buu ujeedaa. Hal duwaaya dulucdaada rabteen looma daawadee, adigoo xubinta sii daalacday oo tii macnaa la doortay waa in midhihii lagu daabacaa hays daboolaan. Waar waxaad ka geeraaraysa ama ka gabaysa ama wax ka abuurayso waa inuu sawirku maskaxdaada ku jira. Haddaad example caafimaadka ka hadlayso, okay, waad go'aansatay inaad barnaamijka caafimaadka ka hadasho, laakiin angalkaad ka gelaysay ku xidhantahay, sidaad xiise ugu yeelaysaabay ku xidhan tahay. Halka macnuu ku jira sirtu ku jirtaa. Anigu horta sidaan qabo horta waa meelaha dadaalku waa muhiim. Iyo iminka inta halka fadhida intooda badan Cabdiraxmaan wuxuu kaga duwan yahay waan garan karayaa. Waa maxay? Dadka Itoobiyaanka matalan Oromada ama Amxaarada ama Canfar ama dad Ingiriis ama dad Faransiis ku hadla, dee midna inama dhegeysto. Laakiin cidda ku daawatay, cidda ku dhegeysata waa bulshadaadan. Waratadan suuqa Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo fadhida baad la hadlaysaa. Socon kama dadkaynu la hadlayso, dadkeena meel af Soomaali baynu ku hadlaynaa. Ya waxaa lagu hadlaya af Soomaali, dadka lala hadlayana waa kuwan wax loo tabinayaa. Okay, xagga cultureka waxaan lagu dhahdaa dhaqanka. Markaad ummadda dhaqankeeda ku dhacdhacdeed taqaano, Way kuu fududaanaysaa sida wax ugu gudbinaysaa, aad bay kuu caawinaysaa. Iyo xagga luqadda afka Soomaaliga isaguna wuu ku caawinayaa. Nin baa cisho dhaweyto isagoo YouTube-ka wax ka dhegeysanaya ayuu mid ku soo baxay. "Anigu waxaan ku dhashtay," buu yidhi, moogta, "anigu waxaan ku dhashtay." Markaasuu yidhi, "Maxaa ku dhacay?" Hadduu yidhaa maxaa waxaan ku dhashay, dee caadi moogta ya dhashtaydiibuu ayuu garan waayey. Marka luqaddaad dadka kula hadlayso inaad muxuu ahaay. Maalin baa Radio Hargeysa waxaa dhacday, 8-dii Maarsay ahayd, beri waan xasuustaa, 8-dii Maars waa maalinta haweenka adduunka la xuso. Dabadeeto nin baa xidhiidhinta ku jira, wuxuu leeyahay qiimaha haweenku ka warramaya, haweenku qiimahay leeyihiin. Haweenku mar way ina dhaleen, mar way inala dhasheen, mar waynu dhalay waa hableennii, mar way inoo dhaxeen, marna waynu u dhaxnay buuri moogta. Wallaahi, wallaahi, wallaahi ta ka dhacday, wallaahi ta ka dhacday, wale way dadkii dhegaysanayey way xanaaqeen. Odayaal weyn baan garanaya, dadweynaha way xanaaqeen, wayna soo telefoon gareen: "War ninkan idaacadda kale dumar baynu u dhaxnay." Muxuu ahaa ya soo maared problem bay soo jiiday, isagu waxa wanaaji bay islahayd aqoonti, laakiin meelaha noocaas oo kale in dee wax loo qaab kaloo ka wanaagsanoo oo dhaqanku leeyahay oo wax looga dhaadhicin karo dadka, anaa wax loogu gudbin karay ayaa la heli karayay. Marka erey aanad garanayn isticmaalkiisa oo matalan dadka waxaa laga yaabaa adigoo isla dadka waxu sheeg inay muxuu ahay inaad kaba xanaajiso oy ku halkaa doonaysa waxaanaad waddo inay ka qaataan, inay xanaaqaanba oy dadku kaba sii xanaaqaan arrintaa. Aan ku dheeraadabe, maalin baan bas baan soo raacay, isagana baska barnaamij baa ka socda la odhan jiray Saxansaxo. Barnaamijkaasi wuxuu diiradda saari jiray gudniinka fircooniga iyo arrimo noocaasa oo runtii mushkilad jirta ahayd. Dabadeeto barnaamijkii baa soo galay, waan dhegeys baskaanu saaran. Barnaamijkii markii lagu soo dhoweeyey, barnaamijku cidduu taarget garaynaya waa hooyada maanta iyo hooyada berrito. Ya hooyada maanta xilliga maanta joogtada markaa iyo hooyada berrito, hooyo berri noqon doonta buu taarget garaynayaa oo ku socdaa. Waa barnaamij la dadaalay, dhaqaalo badan baa galay, wax badan ayaa ku baxay, laakiin markii lagu soo dhoweeyey wuxuu ka bilaabmi doonaaba inaan tidhi halkii uu toddobaadkii hore inoo taagnaa oo ah heblaayo oo maxaan ku idhahday xanuun la cataabaysa, xanuun haya ma garanaysa bay leedahay markaa oo gudniinku sabab u yahay bay ujeednaa. Dabeeta maxaa dhacay? Gabadh taa haysa baa soo qashay, taa hayso iya dumarkii baska saaraa waxay yidhaha: "War baktii kii daroolka, wallaahi wanaa baktii, waaryaahe hore umu taaban, waar dee baktii." Kursiga daroolka ka dambeeya labada qof qaada dumar baa fadhiya. "Waar waxaan naga bakti," bay intay aada u dagaaleen. Deetana wuu baktiyey. Waan dareemi karayay, waan eegay, saasaan u wada eegoo cadhow u kordhiyey dadkii la rabay inay qaataan. Waxaan wuu ka cadhaysiyey, aad buu ka cadhaysiyey, waxay qaateen iska daayeen. Waa mushkiladaha jira. Qofka haddaad dee wax macaan afka ugu riday iyo haddii aad ka cadhaysidood qalin daartood ka jidha, dee iyada waa laba arrinood dee aada u kala tagan u kala weyn. Marka meelaha aan jeclahay saxaafaddu inay culays ka saarto, maxaan ku dhahday, horta taasaa in ka mid ah runtii wax weyn bay idiin taraysaa. Cabdiraxmaan waan dee dhegaystaa, waa run, aad buu u dhisan yahay xagga af Soomaaligii markaad eegto iyo xeeladihii dee aqoontiina ay ku jirto runtii. Midu dhalashaahina de way jirtaa, qof kasta way ku jirtaa, intii doonaysa ha leekaatee. Oo qofku haddaanu waxaan jeclayn mabuu dee u soo muu yimaadeen, laakiin waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahday, dadaal fara badan bay u baahan tahay. Waxaan filayaa hadalka Malaa waan idinku dheereeyey. Kolle intaa wax dhaafsiisan ma doonayo inaan idhahdo. Cabdiraxmaanna waan soo dhaweynaynaa. Madaxda dhallinyarada ah ee halkan fadhida, ee xildhibaanadu ka mid yihiin, ee maxaan ku dhahdaye wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha iyo ay ka mid yihiin, waan kula dardaarmi lahaa haddii ay awoodi karayaan kulamo noocan oo madaxa bannaan oo shaqadoodii caadiga inay dhallinyarada u qabtaan, specialist in loo qabtaa. Waan innaga ku dheynino inaynu caadaysano inu xilliyada qaar laysugu yimaado oo intaynu ajende u samayno laysu yimaado. Maxaynu toddobaadkan kaga wada hadalnaa, maxaynu bishan diiradda sare laga wada hadlaa? Waxaan u arkaa inay tahay arrin iyaduna aada muhiim u ah. Halkaa u dhaafi maayo. Waxaan malanaya kulli odayaashuna waa iga dambeeyaan. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, walaal soo dhawow fadlan. Midda kale aan ku daray, isaga hooyadii Caasha Caydiid Cabdilaahi Cali anigana way xambaartay wallahi run. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, way xanuunsanaysaa, waanu ducaynaynaa iyadana. Marka waxaan leeyahay, walaal fadal, wixii aad kari karta dhallinyaradana ee awooddaada aqoonadii mid kasta ay ku siisana, siday sheegayaan dee waxa lagaga fadhiyo lagugu majeeranayo runtii, dee iyadana waad ku kordhin doontaa insha Allah haddii Alla idhaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda.